Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay dalka Jabuuti, sidoo kale wuxuu aadahayaa dhinaca iyo Masar iyo Turkiga ayuu isku sii marahayaa. Xasan xaaladda ayaa ku xun kadib markii dalka Soomaaliya qayb ka mid a ay Yuhuuddu waxaa weeye aqoonsatay, waddamo kalena laga cabsi qabo inay aqoonsadaan. Xasan jiif ayuu ladi waayey, carcarar ayuu galay. Sidoo kale maamul goboleedyadii ayaa ka aamusay oo inay garab istaagaan ayay diideen oo way ka aamuseen, ayaga oo ku wiirsanaya oo leh mar hore ayaaba dalka kala dirtayba adigu. Sidoo kale Midowda Africa ayay Masar shir deg dega iskugu yeedhay, taasoo lagaga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya ka soo cusboonaatay iyo aqoonsiga. Sidoo kale Somaliland, Taiwan ayaa iyadana hambalyo u dirtay Somaliland, waxayna bogaadisay aqoonsiga Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Ninka dunida ugu lacagta badan ee taajirka Elon Musk ninka la dhaho ayaa asagana bartiisa X-ka ee mar horena Twitterka loo yaqaanay wuxuu ku soo daray calanka Somaliland. Hagaag. Sidoo kale dalka Etoobiya xildhibaano, ganacsato, wasiiro ayaa ayagana waxaa weeye si waxaa weeye toos ah oon gabasho lahayn ayagana ugu hambaliyeeyey Somaliland inay dal noqoto. Etoobiya ayaan weli la ogeyn dhan ay jirto. Haddaba xaaladda oo waxaa weeye odaygii Xasanaha ku xun iyo Soomaalidii oo Xasankiiba cuqdad ka qaaday oo garab istaag fiican uu ka laayay. Hagaag. Israa'iil oo ayadana sheegtay in ay xarun military oo base ah ka furanayso Somaliland dhexdeeda, gaar ahaan dekadda Berbera, safaaradna ay ka furanayso. Xuutiyiintii ninkii ugu sarreeyey oo asagana habeenkii xalay hanjabay, sheegayna Israa'iil hadday halkaa imaato waxaa weeye inay duqayn ku garaaci doonaan dekadda Berbera oo dhulka ay dhigi doonaan. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaan rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, aan ku bilowno Xasan Sheekh Maxamuudkii ummadda Soomaaliyeed ay sida daran u nacday, laguna eedeeyey qabyaalad iyo qabiil in ay tahay dowladdiisu, laguna eedeeyey boobka hantida guud ee dalka Soomaaliya inuu boobay, laguna eedeeyey inuu shacabkii Soomaaliyeed meeshii asaga uu ka telinayo Muqdisho keliya ahayd inuu dhibaatooyin fara badan uu u geysto, guryihii uu ku dumiyey, ayaa asna hadda gurigiisii dumay. Dalkii Soomaaliya isaga oo madax ka ah oo waxaa weye kursiga ku fadhiya ayuu Ilaahay ku dul keenay in lagu dul aqoonsado qaybo ka mida. Arrinkaas oo walwal iyo walbahaar fara badan odayga ku abuurtay, dhiikar iyo xanuunna uu ka qaaday, dhowrkii habeenee ugu dambeeyena muuse seexanin. Maantana wuxuu cararay dhinacaayo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu qaban karaa? Ma wuxuu u qaban karaa jira? Dowladda yartae waxa weeye dhowrka gobol degan weeye ee dadkeeduna u yahay 1 milyan iyo boqolaalo ah, maxay u qaban kartaa? Halkaa iyo Jabuuti ayuu cararay. Wuu kasii cararay oo dhinaca iyo Israa'iil, dhinaca iyo Masar iyo Turkiga ayuu gaari doonaa ayadana, isagoo waxaa weeye ku hoos galgalanayo oo ku hoos oynaya oo leh ha lay caawiyo, ha layla dagaalamo, waddamada saaxiibada aad tihiin waxa weeye pressure saara caalamka, pressure saara, waxa weeye arrinkan dadka ku cadaadiya inay Israa'iil ka noqoto. Israa'iil waxa weeye haddaba waa aamusanta, shib ayay tahay, maadaama gantaal ay soo turtay, Somalilandna ay aqoonsatay, shacabkii Somalilandna ay dabaaldegyo iyo mashxarado iyo farxad iyo raynrayn ay ka bixi layihiin. Israa'iilna waxaa weye isha ayay saa uga fiirsanaysaa, waxayna ku hanjabtayba Turkigu Soomaaliya ha ka dhex baxo gebi ahaanba. Turkigu Soomaaliya, hadday Soomaaliya ay rabtaa nabad, Turki ha iskaga dhex baxo. Kama dhex baxayo soomo, annagana waan soo dhexgelayna ayay leeyihin, annagana waan soo dhexgelaynaa. Turki hadduu xarun military ka furtay, annaguna xarun military baan ka furanayna. Ciidamada dalka Turkiga ee kuwa badda ayaa waxaa la sheegahayaa inay kusoo wajahan yihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari xeebihiisa, gaar ahaan dekadda Laasqoray, halkaasoo ay xarun military oo weyn ay ka samaysan doonaan, dekad macmil ahoo lasii isticmaali karana ay kasii dhisi doonaan, ayagu Turkigu ay samayn doonaan, taasoo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay halka ay imaadaan marka horeba. Hagaag, Masar, Midowda Africa Ayaa iskugu yeedhay shir deg deg ah, waa in la iskugu imaado, arrinkana lagaga xaajoonayo. Balse Etoobiya haddaba barbar ay jirto lama ogo. Wasiiro iyo xildhibaano reer Etoobiya iyo ganacsatayaal ayaa u hambeliyey taageerayna aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay. Sidoo kale Abiye ayaa wuxuu u sheegay idaacadaha dalkiisa iyo wargeysyada intay xaaladan dhan un oga dhacayso, waxa weeyaan ka aamusnaada, waxba ha ka hadlina, taageerana ha muujinina, waxa weeye diidmana ha muujinina, aamusnaada. Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Gashaanti aamuska lagu meheriya. Taa waxay caddayn u tahay Etoobiya inay la jirto Somaliland, oo waxaa weeye ay xogow isyar gaabinaysa mooyaane ay si hoose u taageersanta. Way caddahay, si toosay u cadday. Xasankii markii waxaa weeye Abay la furahayay oo ay isku haysteen Masar iyo Etoobiya, waa kii u hiiliyey Etoobiya ee dhex tegay, isaga oo Masarna waxa weye marka hore ballan la galay. Waa ballan laawe, weligii ballan u galay ma uusan fulin. Masar uu ballan hore la galay, wuxuu yidhi ciidankiina keena, innagaan isla shaqayno, waxaasuu ku dhaha. Kadibna Abiya u yeedhay mar kale, kaalay buu yidhi, imow. Masaroo leh ha tegin meeshaas ayuu tegay, laakiin Masar wixii saasaa waa iskaga samirtay iyadoo danaheeda fiirsanaysa. Hadda isaga garab taaganta, waata shirarka isku yeedhi ee wadamada qayladhaanta ku wada ee la arrinkan Israa'iil ay ku xadgudubtay ha ka noqotada ay ku hayso. Marka Xasanku waa ballanlaawe, waa diinlaawe la dhihi jiray, waa ballanlaawe. Waxa weye diinlaawe ma dhihi karne. Diinlaawe haddii la dhaha waa loo macnayn karaa, waa kii masaajidada duminayey, waa kii qabuuraha soo qufayey, waa kii masaakiinta 9-ka saaca habeenimo guryaha ku duminayay, khaa'in waddan weeye. Dadkan Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanahay inuu asagu kala caydhiyey dadkan, inuu cuqdad ku beeray ayaan aaminsanahay. Ahay Puntland iyo waxa weeye Somaliland iyo waxa weeye Jubbaland dhammaantoodba hadda waxa weeye gacantiisay kasii bixi hayaan. Somaliland wayba baxdayba, waa tagtayba. Puntland waxa weeye far iyo suul bay ku taagantahay. Axmed Madoobena asagana waa lamid. Dadkan yaa kala caydhinaya? Asaga kala caydhinaya. Ha, waa meeshan aad aragtay ninku markuu istaago yidhi aad hadashid, aamus la dhahayo, cabiid baa tahay. Waxay noqotay Xamartii caasimadda dalkana meel la isku gumaysaba, oo nin Abgaalahoo muufe cuni jiray oo waxa weeye harig weyn uu dhaho ninka kale xildhibaanka, "Aamu warya, maxaa tahay meesha, annagaa iska leh." Waxaa miyaa dal Soomaaliya noqonaya? Marka saasaa lagu wada joogaya dadku, ma saasay ku wada soconaya? Nin walba meesha uu qaban karo dunida ha ka qabto. Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, 100% waa saxantiin, waan idintii garayna, baxa taga, aqoonsi raadsada. Waayo dalku intu ay qoladan Abgaalka laleeyahay ay ku dhex jirto weligiiba ma hagaagahayba, weligii saas unbuu ahaan. Ninaan ayaga ahayn xil hadduu qabtana waxay leeyihiin ka soo bax fillada, annagaa iska leh, oo 1991 bay ku qorahayaan. Marka iyagu xil ka qabtaana, dadkii kale ee la shaqeynay la jooga markay hadlaanna waxay dhahayaan, "Aamus, cabiid baa tahay, meesha waxay kuna qowsaariyo, maxaa ku keenaysa dhulka annaga mola, annagaa iska leh, maxaa nooga daba hadli?" Saasay ku dhahayaan. See marka la yskula dhaqani haddii meeshii ayagu ay degahayeenba caasimadda Soomaalida ay noqotay? Waxay bilaabeen inay dadka ku gumaystaan. Marka caasimadda ha la bedelo oo meel kale ha laga dhigo, ma ahe dadku ha kala tagaan, nin walba meel ha qabto. Somaliland waxaan leeyahay dowlad baa tihiin, waa laydin aqoonsanya, anigu waa idin aqoonsanaya dowladda Somaliland waa idin aqoonsana intay nimanka Abgaal meesha fadhiyaan. Kadibna haddii aqoonsigu idiin sii weynaadana waa idinku sii wadi, hadduu socon waayana isku mid baa noqon, wuu inoo socon waay. Marka waxaan leeyahay dowlad baan idin aqaana anugu maanta wixii ka dambe dowladda Somaliland ayaan leeyahay. Intay nimanka Abgaal ummadda Soomaaliyeed ay leeyihin ay hor joogaan ee ay ku hayaan unukaalo lagu hay aad ba.